Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid a ciidamada TPLF oo markii ay gacanta ku dhigeen Kombolcha usii ruqaansaday deegaan kale oo istaraatiiji ah, dagaaladii ugu qaraara oo soconaya, Abiy Axmed oo afka furtay iyo dowladda Maraykanka oo fariin deg deg ah usoo dirtay TPLF. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa 1da bisha 11aad sanadka 2021. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Dagaal aad u qaraaro u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada, gaar ahaan Amxaarada, iyo ciidanka TPLF ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan waqooyiga waddankaasi, iyadoo dagaalkana uu isbedeladii ugu xooganaa la yimid 72kii saace lasoo dhaafay. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay shalay iyo habeen horeba si isku mid a u qabsadeen magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha, kuwaas oo ahaa magaalooyin istaraatiiji ah, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey militariga Itoobiya iyo ciidamada Amxaaradaba laga buuxinaya halkaasi si ay uga hortagaan TPLF. Hase ahaatee arrinta ayaan saas noqon oo wax walba waa isbedeleen kadib markii guulo waaweyn oo lama filaan ah ay gaareen ciidamada TPLF oo magaalooyinkaasi cagta ay mariyeen, halkaas oo sidoo kalena lagu soo waramayo in ay isku sii ballaariyeen kuna dhaqaaqeen deegaano kale oo hor leh. Wararkii ugu dambeeyey ee goordhow aynu helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada Tigreega ay u dhaqaaqeen dhanka Tulo Awulia, waxaana aaggaasi ku yaala jaamacadda Tulu Mektel Amba. Xooga Tigreega waxa ay rabaan in ay qalcad dagaal ka dhigaan aaggaasi muhiimka ah, iyadoo xaaladuna ay tahay mid aada usii xumaanayso. Dowladda Itoobiya oo xaalka ku xun yahay ayaa waxa ay ku eedeysay ciidamada Tigreega in ay dad badan ku dileen magaalada Kombolcha. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu ayaa sheegay in ciidamada Tigree ay magaalada Kombolcha ku dileen in ka badan 100 dhalinyaro ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Lakesa ayaa sidoo kale ku eedeeyey inay ciidamada Tigreega burburiyeen magaalada. Dhanka kalena maamulka Tigreega ayaan arrintani warax ka soo saarin. Waxa uu yidhi: markii ay soo galeen magaalada Kombolcha waxa ay qabteen dhalinyaro aad u fara badan, maadaama dagaalka kadis uu magaalada kusoo gaaray. Dhalinyarada dhammaantood inta meel ay geeyeen ayay laayeen. Sidoo kalena dad badan ayay hadda gacanta ku hayaan oo laga baqayo sidaasoo kale inay u dilaan haddii aanan deg deg wax looga qaban, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Itoobiya. TPLF ayaa la filayaa inay iyana jawaab deg deg ah ka soo saaraan wararkan lagu eedeynaya ee ah inay dad rayid ah dileen. Dhinaca kalena ee dowladda Maraykanka ayaa war waxay kasoo saartay dagaalka TPLF ay kula wareegtay magaalooyin ku yaala wadanka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in fallaagada Tigre ay la wareegeen laba magaalo muhiim ah oo la kala yiraahdo Dessie iyo Kombolcha. Dagaalka sii socda waxa uu uga sii darayaa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta waqooyiga Itoobiya, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. Waxa uu ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada militari. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isna dhankiisa afka furtay. Abiy Axmed waxa uu taageerayaashiisa ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horsocodka ay wadaan ciidamada fallaagada Tigree, taasoo ka dhigan militariga Itoobiya tabartiisa inay hoos usii socoto. Waxa uu baaqan ku qoray bogga uu ku leeyahay Facebooka kadib markii ay jabhadu sheegtay in ay guulo waaweyn oo dhuleed ka gaareen gobolka Amxaarada, iyaga oo kusii dhowaanaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay in ay waajib ku tahay muwaadiniinta in sida uu hadalka u dhigay ay xanibaan, baabi'iyaan oo ay aasaan ciidamada jabhadda TPLF, xilli uu intaasi sii raaciyey in ay ku caanamaalayaan waardiyeynta dalkooda. Mustaqbalka cadowgu wuxuu ururin doonaa ciidamadiisa haray, wuxuuna qaadi doonaa weeraro kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waxa uu yidhi: innaga oo og in isha dhibkeenna halka ay tahay, taas oo ah daciifnimadeenna iyo dayacaadda, waa in aan feejignaanaa. Kala taggeenu waxa uu u habboon yahay cadowga. Haddii aan ismaqalno oo aan iskaashanana, waxaa bilaabanaysa in awoodda cadowga ay burburto, ayuu yidhi Abiy. Afhayeen u hadlay TPLF laguna magacaabo Getachew Reda waxa uu sheegay in ujeedadoodu keliya ay tahay in ay jebiyaan go'doominta Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka ay ku nool yihiin xaalado macluul u eg sanad kadib markii uu dagaalku bilowday. Maraykanka ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreega in ay ka baxaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee waqooyiga Itoobiya, halkaas oo dagaalka uu kusii xoogeysanaya maalmihii u dambeeyey. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa looga dalbaday.
TPLF inay hakiyaan kusiqitaankooda magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha. TPLF ayaa hore u sheegtay in magaalooyinkaasi la wareegtay, inkastoo dowladda ay beenisay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Kombolcha iyo Dessie. Afhayeen u hadlay qowmiyadda Tigreega ayaa lagu waramaya inuu isna sheegay in ciidamadoodu ay hadda ku wajahan yihiin magaalooyin kale oo waaweyn oo istaraatiiji ah. Magaalooyinkan la qabsaday, gaar ahaan Dessie, waxa ay wax ka yar 400 oo kilomitir u jirtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, taasoo ka dhigan ku guuleysiga Dessie in ay noqon doonto inay kusii siqaan koonfurta fog ee gobolka Amxaarada. Siyaasadaha Abiy Axmed ayaa la rumaysan yahay in ay horseedeen dhibaatooyinka hadda taagan, islamarkaana uu isaga gacmaha ka taagtay xilligii loo baahnaa in uu awood saaro ciidamada ee TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqday in uu sii wado siyaasadaha u horseedaya in Itoobiya ay go'doon gasho, ayna lumiso saaxiibtinimadii kala dhexaysay caalamka iyo saameyntii ay ku lahayd go'aanada gobolka, sida uu qoray wargeyska ka soo baxa Britain ee lagu magacaabo The Economist. Markii ugu horeysay uu xilka qabtay, Abiy wuxuu soo dhaweystay mucaaradka, wuxuu isbeddel ka sameeyey Itoobiya. Sanadkii 2018-kii wuxuu heshiis nabadeed la saxiixday Eritrea oo colaad kala dhexaysay, tallaabooyinkaasi oo u horseeday in la guddoonsiiyo biladda nabadda ee 2019. Waxaa dalka hareeyay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha qaar, kaas oo horseeday burbur dhaqaale iyo dagaalada ka qarxay gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigree. Dhowaan ayaa Abiy Axmed loo caleemo saaray xilka ra-iisul wasaaraha si Itoobiya uu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota, kadib markii xisbigiisa PP uu ku guuleystay doorashadii bishii Julaay dhacday kana dhacday waddankaasi. Wargeyska ayaa sheegay in dabaaldega Abiy ee kadib guusha doorashada ay jawaab cad u tahay dadka ka shakisan awoodiisa, oo kow ka yihiin fallaagada TPLF, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda dhexe. Sidoo kalena dib usoo noqoshada Abiy waxay u muuqataa mid fariin loogu diraya beesha caalamka oo xiriirka kala dhexeeya uu heerkii ugu xumaa marayo. Sidoo kalena wargeyska wuxuu soo hadal qaaday digniintii bishii lasoo dhaafay ay dowladda Mareykanka u dirtay Itoobiya, kadib ay ku hanjabtay in cunaqabateyn ay kusoo rogi doonto saraakiisha dowladda, waa haddii labada dhinac ee uu dagaalka ka dhexeeyo ay heshiis ka gaari waayaan si gargaarka loo gaarsiiyo malaayiin qof oo ku go'doonsan gobolka ay colaadu ka taagan tahay ee Tigree. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay ka digtay in boqolaal kun oo qof ay macluul ugu dhiman karaan Tigree. Tallaabadaasi kadib Abiy wuxuu uu dalkiisa ka ceyriyay toddoba sargaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey inay soo farageliyeen arrimaha gudaha dalkiisa, sida lagu qoray majalada The Economist. Wuxuu intaasi ku daray in ay jiraan warar la isla dhex marayo oo ay baahinayaan warbaahinta dowladda Itoobiya, sida in la rumaysan yahay in qaar ka mid ah dalalka shisheeye ay taageerayaan TPLF ama hay-adaha Qaramada Midoobay ay hub u dusinayaan kooxaha, iyo sidoo kale eedeymo loo jeediyay hay-adaha qaar sida hay-adda aan dhakhaatiirta xuduudda lahayn. Wargeysku wuxuu isbarbardhig ku sameeyey hadaladii ammaanta ahaa ee uu jeedinayay Abiy Axmed ee horseeday in saaxiibo badan iyo saameyn xoogan uu ku yeesho caalamka, halka maanta xukuumadda Addis Ababana ay ka jeedinayso hadallada qallafsan ee ka dhanka ah caalamka ee gebi ahaanba xaaladda wax ka bedelay. Wargeyska The Economist wuxuu go'aanka uu qaatay Abiy Axmed ee dhanka siyaasadda dibadda ah waxa uu ku tilmaamay mid horseeday inuu xumaado cilaaqaadkii Itoobiya kala dhexeeyay urur goboleedka IGAD, gaar ahaan Suudaan, kaas oo dhaliyey in dagaal uu ka dhaco xadka labada dal iyo gaar ahaan in uu sii xumaado xiriirka kala dhexeeya reer galbeedka. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oad kala socoteen Markhaati TV, daawadeel, waa naga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.